بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله darsigeena intaynaan bilaabin baa darsigii xalay laba aayadood oo midna aynu qeyb aynu ka tagnay macnaheedii, midna carabku sabqu lisaan muraadkan u dalahayn muraadaan ahayn uu dhacay oo ah sabqu lisaan. Qaala Allahu tacaala, markaa aayadda 25 ayaynu dib ugu soo noqonaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waman ku kastoo lam yastadic kari waayo, awood waayo, minkum xaalo idinka uu idinka mid yahay, dowlan inuu dumarkii uu in markaa hodantinimo ama maal uu ku guursado dumarkii xaraa'irka ahaa. Waman ku kasta, Ilaahay wuxuu lam yastadic awoodi waayo, minkum xaalo idinka mid yahay, dowlan ka bedelo an yankixa inuu guursado almuxsanaati dumarkii xaraa'irka ahaa, oo wixii uu ku guursan lahaa meherkii iyo maalkii baanu haynin. An yankixa inuu kari awoodi waaye an yankixa inuu guursado almuxsanaati dumarkii xaraa'irka ahaa, almu'minaat ee mu'minaadka ahaa, fa mimaa malakat, falyankixa guursado, mimaa kii wax ka mida markaa malakat ay hanato aymaanukum midigyaalkiinu ay hanatay ha guursado buu Ilaahay leeyahay. Falyankixa guursado mimaa kii malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu, oo ah min fatayaatikum almu'minaati, xaal uu ka mid yahay dumarkiina muuminaadka ah, fatayaadkiina muuminaadka ah, addoomihiina muuminaadka ah. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og buu Ilaahay le biiimaanikum iimaankiina, bacdukum barhkiin buu Ilahay min bacdin barhka kale xaggiisa ka ahaado, isku jinsi baa tihiin oo hadday ariqa yihiin is odhanayna markaa ha ka geegin oo markaa waa guursan kartaan. Fankixuuhunna, Ilaahay wuxuu leeyahay guursada, biidni ahlihinna sayidadooda idanka idin idmeen ku guursada addoomaha. Shuruudii afarta ahayd mid ka mida marka qaar ka mida wey. Waatuuhunna, Ilaahay wuxuu leeyahay siiya, ujuurahunna dumarka iyagaa waxa siisaan meheradooda siiya addoomaha, bilmacruufi si wanaagsan. Kolkaa xalay laba tafsiir baan halkaas saarnay. Qaar waxay leeyihiin addoomaha ayaa la siinayaa meherkooda, iyagaa xaqu leh oo badcigeedu baa lagu bannaystay. Qol labaad waxay leeyihiin waa maal oo sayidkoodii ayaa la siinayaa xoolaha. Muxsanaatin xaala ay yihiin addoommahaasu kuwa cafiifaad ah, kuwa markaa guursanaysaan oo dhowrsoon, kayra musaafixaatin xaale ay yihiin kuwa sinadood markaa aan sina iclaamsanin ama markaa kuwa biyadaadiyey qayrkood xaale ay yihiin oo dhowrsoon. Kayra musaafixaatin xaale ay yihiin kuwa aan iclaansan ama aan muujisan gogoldhaaf oo markaa dhowrsoonoo safax aan la iman iyo biyadaadin xaal yihiin addoomahaas. Walaa muttakhidaatin xaale ay yihiin kuwa aan yeelanin akhdaanin saaxiib hoosaad. Walaa kayra muttakhidaatin xaale ay yihiin kuwa saaxiib yeeshay, kuwa aan yeelanin xaal ay yihiin akhdaanin saaxiib hoosaad qayrkood ay yihiin. Walaa muttakhidaatin walaa kayra muttakhidaatin xaale aanay ahayn kuwa yeeshay akhdaanin saaxiib hoosaad ama khidni yeeshay qayrkood xaale ay yihiin addoommahaasu. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: faidaa uxsinna haddii la dhowro oo ay noqdaan mutasawij oo ay guri yeeshaan, ama faidaa axsaannana waa la akhriyo ay islaamaan. Kolkaa mid walba markaa mafhuum baa ku baxayo. Waxaa ku baxaya mafhuumka haddii la dhaho hadday muslimaad ay noqoto addoontaas oo muslimaad ay noqoto oo ay faaxisho la timaado, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, waxaa korkooda ahaaday dumarkii xaraa'irka ahaa cuquubadii saarnayd badh ka mida. Marka mafhuumka maxaa ku baxaya? Kuwii kaafiraadka ahaa inaanu xadkan kusoo tawujahay. Haddii la yidhaaho markaa waa la guursado mutasawijo ay noqotona, waxaa ku baxaya addoomihii aan mutasawijaadka ahayn.
Baa labada mafhuumka ku baxay, laakiin xagga nusuusta kale ku yimaadeen, laakiin waa mafhuum ahaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahy: faidaa uxsinna, haddii la dhowro oo mutasawijaad ay noqto addoontaasu, fain atayna, hadday la yimaadaan bilahi addoommahaas bifaaxishatin, xaalo xun oo sinaa, facalayhina, korkooda waxaaday nisfu maa, shay kale barhkii, cala almuxsanaati, dumarka xaraa'irka ahaaday oo min alcadaabi, cadaab ah oo xad ah. Halkii 100-ka laga dhufanayay 50, halkii qadafka ahaa 40. Ama rajmi laa yatabacad, isagu rajmigu ma kala barhmo. Daalika, xukunkaa madkuurkaa lasoo sheegay, wuxuu u sugnaaday Ilahay liman shaksi khashiya, ka baqay, alcana, inuu mashaqoobo, alcanata minkum, xaalay idinka uu idinka mid yahay, oo inuu markaa mashaqoobo gogol dhaaf uu ku kaco. Wa an tasbiruu khayru lakum, ee wasabrukum, inaad sabirtaan baa khayru lakum, idiin khayr badan bilahi subxaanahu watacaala. Marka wa an tasbiruu, inaad markaa mubtadad ka soo xariraysa, wa an tasbiruu wasabrukum, sabirkiina aa ka dhabar adeegtaan baa khayru lakum, idiin khayr badan, oo waayo awlaadda addoomahaas idin dhalaan sayidkiibaa qaadanaya oo iska leh. Isagu dee istimtaacan unbaa markaa caqdigan ugu bannaanaaday, laakiin wixii ay dhasho waxaa iskale ninkii markaa sayidka ahaa. Wallaahu, ilaahayna qafuur, allaha dembi dhaafka badan way, raxiimu, naxariista badan. Aayadda kale tiradeedu waa tan. Aayadda kalena waa aayadda 48aad. Aayadda 48aad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo cibaadadiisa, ay ishraakun, ishraak iyo wadaajin Ilaahay ma dhaafo. An yushraka ay ishraakun bihi, cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo. Wayakfiru, Alla waa dhaafaa, maa duuna daalika, wixii shirkiga ka sokeeyo, liman yashaa. Ama shirkiga isagu Alla ma dhaafo ilaa uu shaksigu uu ka toobad keeno. Ama dunuubta kale waa taxta almashii'a. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkigu laakiin toobad buu baahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, Alla ma dhaafo, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo cibaadadiisa, ee ishraakun bihi. Wayakfiru, Alla wuxuu dhaafaa, maa duuna daalika, shirkiga wixii ka sokeeya, liman yashaau, cidu doono. Waman ku kastoo yushrik, la wadaajiya, billaahi, Ilaahay cibaadadiisa cid kale, faqad iftaraa, dhab ahaane wuxuu been abuurtay ama masabitay, iman, dembi, dembigaasoo cadiimo weyn. Insha Allah darsigii bayn halku ka kacayaynu ka bilaabina. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabaya aayadda 58 fi suurati Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, Alla wuxuu ida amrayaa, an tu'addu lamaanaat, an tu'adduu, ina guddaan, alamaanaat, amaanooyinka ina guddaan. Alamaanaat jamcu amaana weey. Aayaddan waxay ka mid tahay, bay leeyihin culummadu, min ummahaati alaayaat almushtamila calaa kathiirin min axkaami alsharc. Waa aayaadka ummahaadka ah ee koobsanaya in fara badan oo axkaamta sharciga ah ka mid ah. Khitaabkana wuxuu ku dhacayaa jamiicu nnaas, dadka oo dhan, fii jamiici alamaanaat buu ku dhacaya, hadday umaro tahay iyo hadday ay tahay dadaan umaro ahayn, cid kasta markaa amaana ay saaran tahay, xil ama markaa xil adduun ahaada, markaa xil diinad ha ahaada, waa mas-uuliya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu ida amrayaa, an tu'adduu, ina guddaan, alamaanaata, amaanaadka ina guddaan, ilaa ahlihaa, ahelkeeda guddaan. Waidaa goortii Ilahay wuxuu leeyahay xakamtum, markaa kala xukumaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda, wuxuu Ilaahayda amrayaa an taxkumuu, ina ku xukumtaan, an taxkumuu, ina ku xukumtaan, bilcadli, cadaalad.
Waidaa goortii xakamtum marka xukumtaan bayna annaasi dadka dhexdooda aad doonaysa inaad kala xukumtaan, an taxkumuu, waxaa kaloo idin amraya an taxkumuuna ku xukumtaan bilcadli, garsoor. In Allaha Ilaahay nacim maa horay u soo maray markaa ay nicmo shay-un shay baa nicmo lahaaday, shaygaasoo yacidukum idinku waaninayo bihi shaygaba Ilaahay. In Allaha Ilaahay kaana alla wuxuu ahaaday samiican, Allaha maqalka badan leh, basiiran addoomihiisa arkaya. Marka maadu waa mawsuufo, mawsuulada ka dhigi kartaa markaa Suurat Lbaqari kusoo maray. Marka haddii markaa mawsuufadaasay u badiyaan, marka aayaddu sabab bay ku timo, sababtay ku timi waxay timaan culummadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii fatxu Maka uu furtay ayaa miftaaxii ayuu wuxuu ka qaaday ninkii la odhan jiray Cusmaan ibnu Dalxa Alxajabi. Ninkaasuu ka qaado furaha Kabcada hayay, dabeedna uu fuulay. Dabeedna markii uu nebigu Kabcadii u galay uu kusoo tukaday, markii uu soo degayey ayuu aayaddan akhriyay, dabeedna furihiibuu ku wareejiyey. Markale riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan Cali inuu ka qaado, ka farawareejiyo, keen imakana maadaa gacanta ku haynaya. Dabeedna markaasuu nebigu isagoo aayaddan akhriyay yihi: "Cali, ku wareeji furaha, furaha iskaga wareeji." Marka saas weeye. Marka ammaanada ciddii lahayd waa in loo gudaa. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Addi lamaanata liman i'tamanaka walaa takun man khaanak." Ammaanada waxaad u guddaa ciddii ku aamintay, ciddii ku khiyaamaysay ha khiyaamayn. Marka qofku hadduu ku aaminay, ciddii ammaanadii markaa ku aamintay u gud, ciddii ku khiyaamaysa ha khiyaamayn. Masalatu dafri masale la yidhaha culammadu ay ka hadlaan baa jiro, xadiiska sharxiisa iyo meelaha ay kaga hadlaan, tafaasiirtan inay kaga hadlaan baa suuragala. Qofku xaqu lahaa haddii Ilaahay ciddii afka uga soo geliyo ama xooliha ku aamino ama si kalaba hale, xaqiisii uu ku guulaystay, xoolihiisa ma kala bixi karaa mase kalama bixi kara, mase ammaanadii ciddii lahayd buu gudaya? Masalatu dafri baa la dhahaana, way niqaasha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina kuwii buu Ilaahay leeya aamanuu iimaanka laga hela, adiicu llaha, Ilaahay adeeca oo ajiiba, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulul amri, ulul amrigiina adeeca, minkum xaala idinka uu idinka mid yahay, ama ulul amri, ulul amarkiina adeeca, minkum idinka idinka mid ahaa. Ulul amri manhum? Waxay culimmadu ku fasireen ala'ima wasalaadiin walqudaat wa kullu man kaanat lahu wilaayatu sharciya. Waa dadka madaxda ah ee salaadiinta iyo qudaadda iyo umarada iyo cid kastoo walaaya sharciya leh, walaaya sharciya leh, walaaya sharciya leh. Jaabir ibn Cabdilaahi markaa isagu waxaabuu markaa iyo Mujaahid ku fasiray buu leeyahay, ulul amriga wuxuu ku fasiray hum ahlu lqur'aan waalcilm, waa kuwa qur-aanka ehelkooda iyo cilmiga. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyay: fain tanaasactum, haddii aa ku murantaan buu Ilahay leey, fii shayin, shay-un aa ku murantaan, ayuu wuxuu doona ha ahaado, shay aa ku murantaan. Marka shaygaasu wuxuu tanaawulayaa gaadhaya umuur diin wa dunyaa. Hase yeeshee waxay leeyihin marka dambe wuxuu usii dhacayaa fariduuhu ila Allahi warasuul. Mar haddii la yidhi inuu khaas ku noqdo ayaa laga yaabay culimmada qaar leeyihiin umuurta diinta. Shay un baa la yidhi in la caam yeelaana fiican. Fain tanaasactum, haddii aa ku doontaa buu Ilaahay leeya, fii shayin, shay aa ku murantaan, faruduuhu, shaygaa u celiya buu Ilaahay, ilallaahi, xagga Ilaahay, iyo warasuul, rasuulka xaggiisa. In kuntum, haddii aad tihiin buu Ilahay leeya, tu'minuuna, kuwa rumeynaya, billaahi, Ilaahay rumeynaya, iyo walyowmi, maalinkii, alaakhiri, dambeeye. Daalika, kaa isaga ah celinta u celisaan shaygaa xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka ayaa khayrun, idin khayr leh, wa axsanu, isaga ayaa wanaag badan, ta'wiilan, caaqibada dambe. Ta'wiil bimacnaa la yidhaha marjican aala yauulu, atawiil bimacnaa aala yauulu caaqibatu shayi maa yauuluhu u yimaada, ama ta'wiil xagga tafsiir ahaan, ama in loo celiyo radiga. Marka alraddu axsanu ta'wiilan min ta'wiilikum.
Celinta aa u celisaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ka wanaagsan ta'wiilkiina idinku aa ku awilaysaan iyo meeshaa ula kacaysaan iyo tafsiirkiina. Aayaddanna waxay ka mid tahay aayaadka markaa cidaamka waaweyn ee culummadu ay aada ay u sharxaan. Waxaa Ilaahay leeyahi subxaana wa tacaala, shay kastoo aa ku murantaa waxaa u celisaan Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa. Rasuulka dabadiina waxaa loo celinaya sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alkitaab wasunna, ay shay kasta. Waxa soo raaca waa qiyaaska iyo ijmaaca. Arbaabulqiyaas, nimanka qiyaaska diidan ayaa aayaddan dariishado, jamaahiirtuna sida kale ugu rogaan oo daliilbaaba u tahay bay leeyihiin qiyaaska, oo shaygii mansuuska ahaa ee la caddeeyey shaygii aan la caddaynin celinta loo celiyaa, shaygii naskee mansuuska ahaa celinta loo celiyaa ayaaba ah kitaabkiiyo sunnadiiyo loo celiyey ayay jamaahiirtu idhaahaan. Qolada diidan markaa idhaa arbaabulqiyaas markaa idhahaa ku tilmaama jumhuurta, Ibn Xasmi iyo ay ka mid yihiin daahiriyad iyo qeyrkood, aayaddan bay daliishadaan, laakiin jumhuurtu sidoo kale ugu jawaabaan. Ijmaacuna waa soo gelaya. Waxaa kaloo la mida wama ikhtalaftum fii shayin faxukmuhu ila Allah. Waxaa isku khilaaftaan buu Ilaahay leeyahay shay uun ah, xukumkiisa xagga Ilaahay baa loo celinaya. Marka ay shay kasta oo lagu murmo oo munaasaca ay ka dhacdo waxaa loo celinayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Iska dhaaf xukum in meel kale loo xukum tago. Shinqiidi ka eeg marka adwaga aada buu sharxaya, aayaad fara badanna wuu soo orinaya. Aayaddaa lafteeda makhtalaftum min shayin fa xukmuhu ilallah, taasuu baxsiga faraha badan laku sii daaya weliba ee dambe. Halkana sharax buu ku keenaa, markaa halkaa baldaalaca aayaadka ku keenaa. Waayahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, ma ogtay buu Ilaahay, ila aladiina kuwii intii xaggooda ka ahaatay buu leeyahay, yazcumuuna sheeganaya annahum yagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa ay biladii kii unsee la soo dejiyey ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow. Waxay sheeganayaan buu Ilaahay leeyahay inay rumeeyeen wixii lagu soo dejiyey xaggaaga oo Qur'aanka ah. Wamaa kiina waxay sheeganayaan unsee la soo dejiyey min qablika hortaa inay rumaynayaan. Alam tara, ma ogtay buu Ilaahay leeyahay, ama cilmigaaguma gaadhay, ila aladiina kuwii intii xaggooda ka ahaatay buu Ilaahay leeyahay, yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu buu Ilaahay leeyahay aamanuu inay rumeeyeen bimaa ay biladii kii unsee la soo dejiyey ilayka xaggaaga Nebi Maxamed oo Qur'aanka. Wamaa kiina waxay sheeganayeen inay rumeeyeen unsee la soo dejiyey min qablika hortaa oo kutubtii hore ah. Waxay sheeganayaan yuriidiina xaalaa yihiin buu Ilaahay leeyahay, muriidiina iyagoo doonaya an yataxaakamuu inay u xukun yeeshaan ila daaquuti, daaquudka xaggiisa oo shaydaankii ah, ama wax kastoo Ilaahay sifadii la caabudaa, ama alxukmu biqayri maa ansala illah ah. Walxaal bay sidaas samaynayaan buu Ilaahay leey, waqad umiruu la amray an yakfuruu bihi inay ka gaaloobaan daaquudkii. Wayuriidu wuxuu doonayaa buu Ilaahay leeyahay ashaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa buu Ilaahay leeyahay an yudiluhum inuu lumiyo dalaalan baadi. Waa masdar sawaayidiisu ay go-an tahay bixadfi sawaayid, waxay la mid tahay wallahu ambatakum min alardi nabaatan ay imbaatan, marka idlaalan bay ahayd. Wayuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa buu Ilaahay leeyahay an yudiluhum inuu lumiyo dalaalan ee idlaalan baadi baciida fog. Waxaa kaloo odhan kartaa wayuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa buu Ilaahay leeyahay an yudiluhum inuu lumiyo oo fayadiluuna dabeedna ay lumaan dalaalan baadi baciidan fog. Kolkaa Shinqiidigu halkan markuu sharxaya aayaddan, waxaa kaloo sharaxeeda la doontaa aayaad kale. Aayaddii aynu Baqara ku soo maray, faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwithqaa la nfisaama lahaa.
Halka Rabbi subxaana wa tacaala muxuu tilmaamayaa inay sheegteen inay rumeeyeen qur'aankii iyo wixii ka horreeyey kutub ah, haddana maca daalik waxay u xukun yeelanayaan buu Ilaahay leeyahay daaquudka, iyadoo la amray inay ka gaaloobaan. Marka waxba imika isku sii hawli mayne, Shinqiidiga daalaco, Shinqiidiga daalaco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaaho bilaalay kuwa iyaga, tacaalow kaalaya, ilaa maa shay xaggii u kaalaya, ansala Allahu, alla uu soo dejiyey. Haddii loo yidhaaho kaalaya wixii Ilaahay soo dejiyey xaggiisa u kaalaya oo qur-aankii ah. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaaho buu Ilaahay lahum kuwa iyaga, tacaalow kaalaya, ilaa maa shay xaggiisa u kaalaya, ansala Allahu, alla uu soo dejiyo qur-aankiya, waila rasuul, rasuulka xaggiisa u kaalaya, ra'ayta, waxaad arkaysaa buu Ilaahay leeyahay, almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaa, yasuduuna, iyagoo jeesanaya, canka, xaggaaga, suduudan, jeesi oo ay kaa jeesanayaan. Marka suduud in la idhaaho waa ismun masder sida Khaliilu qabo, amaba inay yihiin labadooda markaa masdero. Yucriduuna, way kaa jeesanayaan, canka, xaggaaga, suduudan ay icraadan, jeesi. Waxay la mid tahay waidaa qiila lahum tacaalow ilaa rasuulina yastakfir lakum lawow ru'uusahum wara'aytuhum. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: fakayfa xaaluhum, xaaladooda see ahaanaysaa buu Ilaahay leey, idaa goortii asaabathum, markay asiibto, musiibatun, musiibo, xaaladooda see ahaanaysaa, bimaa shay musiibadaas ay ugu dhacayso, bimaa kii ee biladii kii qadamat ay hormarsatay aydiihim, gacmahoodu. Fakayfa ay fakayfa xaaluhum, xaaladoodu say noqonaysaa buu Ilaahay leey, idaa goortii asaabathum, markay asiibto, musiibatun, musiibo, bimaa kii daraaddii qadamat ay hormarsatay aydiihim, gacmahoodu, xaaladoodu say noqonaysaa markay waqtiga musiibadaas ku dhacdo ee awood ay waayayaan. Waaye suma intaa kadib Ilaahay wuxuu leeyahy: jaa-uuka, way kuu imanayaan Nebi Maxamedow, yaxlifuuna, xaale ay yihiin xaalifiina, iyagoo dhaaranaya. Faacilka jaa-uuka baad ka xaalinaysaa. Suma intaa kadib Ilahay wuxuu leeyahy: jaa-uuka, way ku imanayaan, yaxlifuuna, xaale ay yihiin xaalifiina, iyagoo ku dhaaranaya, billaahi, Ilaahay ku dhaaranaya, oo leh: in aradnaa maa aradnaa, umaanaan dan lahayn falkan aan samayno, taxkiimkan u xukum yeelanay qeyrka Ilaahay, Ilaahay qeyrkii wax kaloo umaanaan dan lahayn, hee ilaa ixsaanan, samafal mooyaane, iyo wa tawfiiqan, iswaafajin oo muwaafaqa dhexdooda dadkaan ridayno, bayn alkhasmeyn. In aradnaa maa aradnaa, umaanaan dan lahayn oo ugamaanaan gon lahayn ama ugamaanaan dan lahayn, ilaa ixsaanan, wanaagan mooyaane iyo samafal, wa tawfiiqan, iyo iswaafajin aanu tawfiiq dhex ridayno bayn alkhasmeyn, wax kaloo ugamaanaan dan lahayn, saasay odhanayaan bilahi. Marka waa Ilaahay baa sheegay: wala yaxlifuna in aradna ila alxusnaa wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ulaaika, kuwa iyaga, Ilahay wuxuu leeyahay, aladiina kuwii weeye, yaclamu Allahu, aladiina kuwii weeye Ilahay leeyahay, yaclamu Allahu, Ilaahay waa og yahay, maa shaygii fii quluubihim, qalbiyadooda ku sugan. Ulaa'ika, kuwa iyaga, Ilahay wuxuu leeyahay, aladiina kuwii weeye ee yaclamu Allahu, Ilaahay uu og yahay, maa shaygii fii quluubihim, qalbiyadooda ku sugan, ee fa acrid, ka jeesa Nebi Maxamedo, canhum, xaggooda, wacidhum, waani, waqul, waxaad u tidhaahaa, lahum, iyagu buu Ilaahay leeyahay, fii anfusihim, nafahooda waxaad u tidhaahaa, qowlan, odhid, baliiqan, xeel dheer. Waxaad u tidhaahaa xaqa markaa nafahooda, waxaad u tidhahaa, ay fii xaqi anfusihim, waxaad u tidhaahaa adigoo la cildoonaya, la gaar noqonaya, odhid iyo odhaah baliiqoo xeel dheer, waana aada u waani mu'ahir ahoo raadaynaysa inay waxaan ka hadhaan nifaaqan ay sameynayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: wamaa arsalnaa, maanaan dirin buu Ilahay, min rasuul, rasuul maanaan dirin, lixaal min alaxwaal, xaal axwaasha ka mid ah, ilaa mooyaane liyudaaca, rasuulkaa in la adeeco mooyaane wax kaloo maanaan dirin, biidni illaah, bitowfiiq illaah, waafajinta Ilahay in lagu adeeco.
Maanaan dirin buu Ilaahay rasuul xaal axwaasha ka mid a ilaa liyudaaca, in rasuulkaa la adeeco mooyaane, biidni illaah, idanka Ilahay lagu adeeco iyo towfiiqdiisa in lagu adeeco, wax kaloo maanan dirin, ama biidni illaah bicilmihi ama bitowfiiqihi. Walow Ilaahay wuxuu leey annahum yagu id waqti buu Ilaahay leey dalamuu dulmi ay la yimaadeen. Walow annahum yagu buu Ilaahay leey yagu id waqti dalamuu ay dulmi la yimaadeen, ay dulmeen, anfusahum nafahooda ay dulmiyeen, jaa-uuka hadday kuu iman lahaayeen. Walow annahum yagu buu Ilaahay leeyay id waqti buu Ilaahay leeyay dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafahooda ay dulmiyeen, jaa-uuka hadday kuu iman lahaayeen Nebi Maxamed oo fastakfaru llaha, Ilaahay dembi dhaaf ay ka dalbi lahaayeen, wastakfara dembi dhaaf uu dalbi lahaa lahum yaga arasuul, rasuulku dembi dhaaf u dalbi lahaa, hee lawajadu llaha, Ilaahay bay ku heli lahaayeen tawaaban xaaluu yahay mid toobad aqbal badan, raxiiman naxariis badan. Ama lawajadu llaha, Ilaahay bay ku ogaan lahaayeen tawaaban inuu toobad aqbal badan yahay bay ku ogaan lahaayeen, raxiiman naxariis badan yahay. Halkan Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maanaan dirin rasuul rasuullada ka mid ah ama rasuulba maanaan dirin. Haddaanu dirinay, Ilahay wuxuu leey waxaan u diray in la adeeco fii maa amara bihi wanahaa can, wixii uu amray iyo wixii uu nahiyey in lagu adeeco biidn illah. Arrinkaasu ku ahada Ilaahay cilmigiisa iyo towfiiqdiisa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay hadday waqtigii nafahooda ay dulmiyeen, haddii waqtigii nafahooda ay dulmiyeen ay kuu iman lahaayeen oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen oo rasuulka dembi dhaaf ay ka dalbi lahaayeen, odhan lahaayeen Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyo naga dhaaf ictidaaraadkoodana iyo markaa muxuu ahaa beentan ay sheegayaan, dembi dhaaf rasuulka ay ka dalbi lahaayeen, dembi dhaaf nooga dalab odhan lahaayeen, waxay Ilaahay ku heli lahaayeen ama ku ogaan lahaayeen inuu yahay mid toobad aqbal badan oo naxariis badan baa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Halkan qiso ay tahay muhim in la baraarujiyo ayaa ishaarayna. Masterkana waa lagu celinaya waliba marka masterku qofku la daalacdaa fiican, kutubtan tafaasiirta aadaha loo daalacdo. Alxaafid Ibn Kasiir fi tafsiirihi halkan qisadan markuu halku marayo wuxuu soo arooriyaa nin acraabiya ayaa qabrigii nebigu yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxaa ka xikaayo nin catabi ah. Dabeedna ninkii acraabiga ahaa oo murugeysan ayaa nebiga ayuu salaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qabriguu markaa uu salaamay. Dabeedna abyaad ayuu tiri, kan waa mid qabri yimi, mid qabrigiisa qubuuraha adduunka kii ugu wanaagsan qabrigiisu uu yahay, waxaanu u yimi si dembi dhaaf aada ugu dalabto, shafaacadaaduna ay u gaadho. Abyaada caynkaasuu tirinaya. Dabeedna ninkii acraabiga ahaa markuu intaa ritay buu iska dhaqaaqay. Ninkii catabiga ahaa waxa qabatay ee qabriga farayaashiisa hayama ilaalinayay loolma hurdaa lagu riday gamaayo. Dabeedna markaasaa rasuulka la hadlay buu leeyahy. Markaasuu yaa catabi, ninka acraabigaa ka daba tag oo u yeedh. Dabeedna markaasuu rasuulku yihi waa lagu dambi dhaaf. Ninkii intii loo yeedhay. Alxaafid Alkasiir fii tafsiirihi isagoo culummadu waxay dhahaan waxay la yaabay isagoo oo ah nin xagga asaaniidda iyo cilmiga xadiiska baaric ku ah, qisaska inta badanna abaadiisha ah uu radiyaa, laakiin xaalaadka qaar israailiyaad uu soo arooriyo jira uu ka aamuso. Marka Ibnu Kathiir isagu waxna kama odhanin, waanu soo naqliyey, waanu radiyey. Muxaqiqiinta markaa kitaabka Ibnu Kathiir ka mida baa qaar qabanayaan qisada. Waxay kaloo masterkeeda ka soo gurinaya majmuuca uu leeyahay Alimaam Nawawi, majalada sideedaad, 217 baan filaya meelaha ay lahayd, majmuuca sharxulmuhadabka. Abyaad kalena wuu kusii daraya. Markaasuu odhanaya bacdi asxaabtayda ka mida ayaa qisadan istixsaanay oo wanaajistay Nawawi.
Kasta haddana culammada mucaasiriinta ka mida, sida Sheekh Aala Sheekh, sheekha la yidhaaho ee markaa Saalix Aala Sheekh baa ka hadlaya. Dabeedna ilaa afar shay oo qisaduna aanay u sugnayn ayuu markaa halkaa ku taabanaya. Markaa qisadaasu culammaduna way ka hadleen, waxaana inta badan dariishada dadka markaa idhaahaa waxaanu ku tawasulaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa iyo noloshiisa. Geeridiisa intuu noolaa iyada haa waa maxalu itifaaq, laakiin markuu dhintay kadib dee adduunyadii wuu ka wafaaday, oo markaa masalada qabuurahana ugu soo door xula ee dariishada. Qisadaana markaa saasaa aynu dhaadanayna insha Allahu. Ibnu Kathiir kale uu noqo soo naqlinaya marka iyo culamada markaa muxaqiqiintooda si fiican uga hadlaysa taxqiiqaad kale. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay: falaa warabbika, laadan waxa si fiican uga hadla Shinqiidi, waxaanu kaga hadlaa laa aqsimu bi hada albalad, dafciga ka daalaco laadaas oo Qur-aanka inta badan ku timaada. Marka qaar waxay leeyihiin laadanu waxay nafyi ka tahay jumlo saabiqa ah oo ka horeysay tan. Falaysa alamru kamaa yazcamuuna haaulaa warabbik. Falaysa alamru, amarku ma ahaanin, kamaa yazcamuuna, isay sheeganaya, haaulaa, kuwa yaga, warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay. Iyo in la idhaha waa siriyo tawkiid saa'id iyo laqwi toona odhan bayno, iyo in la idhaha bimacnaa alaa xarfi istiftaax wa tanbiih bay ka dhigantay. Adigu Shanqiidiga halkaa ka daalaco, ashcaar badanna uu soo arooraya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: falaa warabbika, bal hadda siriyi tawkiidka aynu ku dhufanno. Falaa warabbika, falaa warabbika, warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, Nebi Maxamedow, laa yu'minuuna, ku rumayn maayaan oo iimaan lama imanin, xataa jeero buu Ilaahay leeyahy, yuxakimuuka, ay kaaga xukum yeelanayaan, fiimaa shaygii shajara beynahum, iska dhex galay. Ashyaada sida markaa dhirtu ay isu dhex gasho, waxyaalaha ka dhafma, shayga jeero ay kula soo noqdaan, ay kaaga soo xukun yeeshaan, iimaan lama imanin. Uma laa yajiduu, aanay helin bilaahi, fii anfusihim, nafahooda bilaahi, xarajan, wax xidhiidhtoon ah, mimaa kii qadayta aada xukuntay, wayusallimuu, ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansi. Aayadda waxay dhahaan sabab bay lahayd, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, mise markaa sida markaa saxiixa ku sugan Bukhaari, saxaabigii la odhan jiray Subayr ibnu Cawaam radia allahu canhu ardaah ayaa xadiiqa beer buu lahaa. Dabeedna gacan bay lahayd amba keli. Nin Ansaariya ayaa isna gacankaa ka cabi jiray. Dabeedna Subayr xagga kale ka xigay, markaa isaga uga dhowaa. Biyuhu Subayr bay kusoo dhici jireen, ka kalena way soo weydaran jireen, way iman jireen. Dabeedna ninkii baa gacankii lasku qabtay. Markaasuu rasuulku ku yidhi, waliba nin Bedriya buu ahaa, saxaabi Bedriya buu ahaa, sida riwaayaadka qaar sheegaya. Markaasuu ku yidhi rasuulku: waa Subayrow, walaalkaa biyuhu beertu markay kuga cabto u siida. Markaasuu yidhi: cammatak, eedada inay dhashay markaa eedda ay u tahay daraaddeed, markaa eedada ay dhashay daraaddeed ayada sax xukunka u samayso. Hadalkii baa ka sabqaday, arrinkii baa nebiga damqay. Dabeedna aayaddana soo degtay. Markaasuu rasuulku intuu cadhooday buu yidhi: Subayrow, biyaha beertaada ku sii daa ilaa jadriga ay garaacdo mooska, oo dabeedna biyuhu iskood biyuhu ay haraatiyaan u jiidhaan darbigu, iyagoo ay tallaabaan hayso. Xaqiisii buu soo celiyey, ila xaqtaasuu lahaa. Dabeedna aayaddana soo degtay, aayaddana soo degtay. Waaya, marka jasaakum Allahu khayr. Dee waxaa loo baahan yahay marka ama ay tahayba in kitaabka Ilahay u noqono oo laga xukun yeesho, oo laga xukun yeesho, oo laga xukun yeesho. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: walow annaa katabnaa, haddaan ku waajib yeeli lahayn buu Ilahay le, calayhim, korkooda, an iqtuluu, laaya oo dila, anfusakum, nafihiina laaya, Aw ukhrujuu, ama barasaaro ka baxa, min diyaarikum, guryihiinna ka baxoo ka barabaxa, haddii aan odhan lahayn, maa facaluuhu, ma sameeyeen shaygaa maktuubka ah, ama maa facaluuhu, ma sameeyeen qatligaa nafahooda ay dilayaan ama barabixintaa nafahooda ay ka barabaxayaan guryahooda, ilaa qaliilun, in yar mooyaano oo minhum, iyaga muuminiintii ka mid ah. Ama maa facaluuhu, ma sameeyeen, ilaa qaliilun minhum. Qaliilkan kullina waa lagu fasiro Ibnu Kathiirka, bal hadda ka eeg. Maa facaluuhu, ma sameeyeen, ilaa qaliilun minhum, ilaa markaa wax yar oo ka mida ma sameeyeen bilahli. Maa facaluuhu, ma sameeyeen buu Ilaahay leeyahay, barabixinta ay guryahooda ay ka barabaxayaan ama nafahooda ay dirayaan ama shayga maktuubka la qoray, ilaa qaliilun, in yar mooyaan, minhum, iyaga ka mid ah. Walow annahum, iyagu buu Ilahay leeyahay, facaluu, hadday samayn lahaayeen buu Ilahay leeyahay, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waarinayo, maa shaygii yuucaduuna lagu waarinayo, bihi shaygaba, lakaana, wuxuu ahaan lahaa, khayran lahum, mid khayr u aabuu noqon lahaa, wa ashadda, kaasa adayg badnaan lahaa, tahbiitan, xagga sugnaanshiya, xagga sugnaanshiya. Marka lowdan maxay tahay? Waa xarfu imtinaac, antana waa masderiyo. Waa meelaha ugu cajaa'ibka badan marka lowda markaa imtinaaciyada ah aad bay culummadu u sharxaan, usuuliyiintu iyo ahluluquhu kutubtooda ugu dhaqo lowda markaa imtinaaciyada ah. Waay, marka ilaa qaliilun oo qiraa'ada markaa jumhuurta akhriya markaa la rafciyo bedel bay noqonaysaa, ilaa qaliilan haddii la akhriyana nasbiyana istisnaan ahaan bay noqonaysaa. Waayo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waidan, waqtigaaba Ilaahay, la aataynaahum, waxaanu siin lahayn, min ladunnaa, agtayda waxaan ka siin lahayn hadday raaci lahaayeen waxaa lagu waarinayo. Hee, agtayada waxaanu ka siin lahayn buu waidan, waqtigaaba, la aataynaahum, waxaanu ka siin lahayn, min ladunnaa, agtayda, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman, weyn. Wala hadaynaahum, waxaanu ku hanuunin bah lahayn buu Ilaahay leeyahay, siraadan, jid, jidkaasoo mustaqiima, toosan. Marka wasaa'ilu sabaat oo culimmadu maa yuqaarib cashara ay gaadhsiiyaan maxaa ka mid ah? Qofka oo raaca waxa lagu waaninayo iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah waxyaalaha sabaadka iyo sugnaanshiyaha laga helo. Wa ashadda tasbiitan buu Ilahay leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: waman ku kastoo yudic illaaha, Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika, kuwa iyagii buu Ilaahay leeyahay, maca aladiina, kuwii macooda ayay noqonayaan, ancama Allaahu, Ilaahay u nimceeyey, calayhim, korkooda, oo min annabiyiina, nebiyadii xaalay ka mid yihiin, ama min annabiyiina, nebiyadii ay yihiin, iyo wasidiiqiina, sidiiqiintii ah, iyo washuhadaa, kuwii shahaadada, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsana. Waxasuna, waxa wanaag badnaaday buu Ilahay leey, ulaa'ika, kuwa ayaga, rafiiqan, cid lala rafiiqo oo muraafiq la noqdo. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu leeyay: waman ku kasta, Ilaahay wuxuu leeyay, yudic illaaha, Ilaahay adeeca, wixii Allah uu amrayo subxaanahu wa tacaala, warasuula, rasuulkana adeeca, daacada Ilahay, daacada rasuulka waa isku xidhay, fa ulaa'ika, kuwa iyaga, Ilaahay wuxuu leeyahay, mudiiciinta, maca aladiina, kuwii macooda ayay noqonayaan, ancama Allaahu, Ilaahay u nimceeyey, calayhim, korkooda. Maxaa lagu nimceeyey? Bidukhuuli ljanna walwusuul ilaa maa acadda Allahu lahum. Ancama Allah, fa ulaa'ika, kuwa iyagu, maca aladiina, kuwii macooda bay noqonayaan buu Ilaahay leeyahay, ancama Allahu, Ilaahay u nimceeyey, calayhim, korkooda, oo min annabiyiina, nebiyadii ah, iyo wasidiiqiina, kuwii sidiiqiinta, iyo washuhadaa, kuwii shahaadada, iyo wasaalixiina, kuwii wanaagsana. Waxasuna, waxa wanaagsanaaday buu Ilaahay leeyahay, ulaa'ika, kuwa iyaga ah, rafiiqan, min jihati rafiiq. Waxaa kaloo ku bannaan xaal in laga dhigo cid lala rafiiqo, rufqo lala noqdo, iyagaa u fiicnaaday markaa min jihati rafiiqan. Ama xasuna, waxa wanaagsanaa, ulaa'ika, kuwa iyaga ah, rafiiqan, xaala yahay markaa cid lala muraafaqoodo oo lala rafiiqo. Afarta ugu fadliga badan buu halkan lagu tilmaamay dadka: ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta. Kuwaas haddaba waa waayo? Waa afartaas, waa afartaynu kusoo xusnay ihdina siraadal mustaqiim ee culummadu ku fasireen.
Marka jidka siraadulmustaqiimka ay raaceen waayo waa kuwan siraad aladiina ancamta calayhim, waa kuwaas. Saa daraaddeed dee hidaayada ama hidaayat tawfiiq waata yidhahaan culummadu waa uga baahi badannahay sharaabka iyo cabitaanka. Maalin walba 17 jeer baynu ku yaraan weydiisanaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaynu ka baryanaa kuwa la rafiiqa Allah inaga yeelo. Laakiin maxay ku xidhan tahay shardigu? Maxay tahay? Daacatu llah wa daacatu rasuul sala allahu calayh wasalam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo, khuduu qaata buu ilahay leeyahay xidrakum feejigadiinna. Daalika kaa isagaa la soo sheegay buu ilahay leeyahay alfadlu, daalika almadkuur kaa la soo xusay buu ilahay leeyahay alfadlu galadii weeye, min Allaahi xaale xagga Ilaahay ka ahaatay. Ama daalika kaa isagaa alfadlu fadliga ah min Allaahi xagga Ilaahay buu ka ahaaday, inuu kuwa Ilaahay gallado oo uu nimceeyey xagga Ilaahay buu subxaanahu watacaala ka ahaaday, xagga Allo ka ahaaday. Wakafaa ay wakafa allaahu, Ilaahay baa filaaday, caliiman cilmi ahaan, min jihati cilmi. Ama wakafa allaahu ay wakafaakum allaahu, Ilaahay baa idinku filaaday, caliiman xaaluu yahay mid cilmi badan. Ilahay baa idinku filaaday markaa oo idinku filan cilmi ahaan. Ama wakafa allaahu, Ilaahay baa filaaday, caliiman xaaluu yahay markaa mid cilmi badan Ilahay subxaana wa tacaala. Qaala allahu tacaala, alla wuxu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo, khuduu qaata buu ilahay ley xidrakum feejigadiinna. Xaaladda jihaadka xadar iyo xidri waa laba luqo, waa isku mid. Markaa feejigadiinna qaata buu ilahay leey iyo digtoonidiina. Fanfiruu baxa buu ilaahay leey hubaatan xaala aad tihiin jamaacaad, koox koox. Aw infiruu ama baxa jamiican xaala aad tihiin kuwa markaa dhan oo ciidan ciidan weyne ku baxa, guluf col weyne ku baxa, col weyne ku baxa. Ama waxa ku baxdaa jamaaca jamaacaad, koox koox dagaalka u baxa, koox koox idinkoo u baxa. Hubaatin jamcu huba weeye markaa, oo baxa idinkoo koox kooxoo mutafariqaad ah. Aw infiruu ama baxa jamiican xaala aad tihiin mujtamiciina idinkoo kulmo jeyshan waaxido colweyne ah. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: waina minkum idinka ayuu idinka mid yahay buu Ilaahay laman midbaa idinka mida layubadi'anna wallaahi habsaamayo habsaamayo buu Ilahay leey oo fadhiid ah oo ficilka laasim aad ka dhigto. Ama layubadi'anna wallaahi wuu habsaaminaya, intuu habsaamo ayuu dadkana habsaaminaya oo mutacadi laga dhigo. Waina minkum idinka ayuu idinka mid yahay buu Ilaahay laman midbaa idinka mida buu Ilaahay layubadi'anna wallaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay dib dhacayo dagaalka ka hakanaya oo fadhiid ka ah ama dadka fadhiidka ka ridayo ka habsaaminaya. Fain asaabatukum haddayda asiibto buu Ilahay leeyahay musiibatun musiibo oo jab idinku dhaco, qaala wuxuu odhanaya qad ancama allaahu Ilaahay ayaa ii nimceeyey oo ii badhaadhayay calaya korkayga id waqti buu Ilaahay ii nimceeyey lam akun aanan ahayn macahum la jirkooda shahiidan mid meeshaa ka qayb qalay. War Ilaahunbaa ii nimceeyo iga joojiyey nimanku aan raacinin. Walain wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay asaabakum haddayda asiibto fadlun gallad oo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaato, guul iyo faws iyo qaniimaa heshaan, layaquulanna waxay odhanayaan buu Ilaahay leeyahay yaa laytanii allamaan hoogayga hodhan. Layta iyo weylun fiihi farqun bown baa udhexeeya. Layta waxa weeye dalabun maa laa madmaca fiihi ama dalabu maa fiihi cusr. Marka allamaan ama shalaytadii ka dhigtay. Walain wallaahi Ilahi wuxuu leeyahay asaabakum haddaydan asiibta bu Ilahi fadlun fadli, fadligaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, layaquulanna waxay odhanayaan buu Ilaahay leeyahay yaa laytanii allamaan kuntu ahaado macahum la jirkooda Oo fa afuusa, dabeedna aan guulaysto. Faad waa sababiye. Fawsan, guul aan guulaysto, cadiiman weyn. Dabeedna maxaan alla maxaan raaci waayey dagaalka oo macood aanuhu noqon waayo, oo fa afuusa, dabeedna aan guulaysto, fawsan, guul, cadiiman weyn. Kaannahu xaaladiisa waxaad moodaa, jumladuna marka waa jumla muctarafsa. Kaannahu waxaad moodaa buu leeyahay xaaladiisa markuu sidaa leeyahay, kaan lam takun inaan ahayn, baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahu isaga dhexdiisa, mawadatun wax kalgacala aba inaydaan dhexaynba ayaad moodaa buu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: waina minkum idinka ayuu idinka mid yahay buu Ilaahay, laman mid baa idinka mida layubadicanna. Wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay habsaamaya oo dagaalka fadhiidka ah ama wax ka habsaaminaya. Fain asaabatkum hadday asiibto bilaahi musiibatun musiibo oo jab idinku dhaco, qaala wuxuu odhanaya: qad ancama Allaahu, Ilaahay baa ii nimceeyey, calaya korkayga, id waqti baa Ilaahay nimceeyey, lam akun aanan ahayn, macahum la jirkooda, shahiidan mid dagaalka kala qayb galay. Saasoo odhanaya. Walain wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay asaabakum haddayda asiibta fadlun gallad min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, layaquulanna wuxuu odhanaya kaas munaafiqii: yaa laytanii allamaan kuntu ahaada macahum la jirkooda, fa afuusa, dabeedna aan guulaysto, fawsan guul, cadiiman weyn. Kaannahu shaniga xaalkiisa waxaad moodaa bilahi lam takun inaanay ahayn markuu saa leeyahay baynakum idinka dhexdeenna iyo wa baynahu isaga dhexdiisa mawadatun wax kalgacala ah. Kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadatun waa jumla muctarido, maquulkii iyo soo kala dhex gashay marka qowlkii jumladda taqdiim iyo ta'khiirna waa la geliyay, waa iska dhaafayna. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: falyuqaatil ha dagaalamaan buu Ilaahay leeyahay, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay u dagaalamaan, aladiina kuwii yashruuna ay yabiicuuna iibinaya, alxayaata nolosha iibinaya, addunyaa adduunyada liidatay ku iibinaya, bilaakhira bitarki alaakhira aakhira ka tegitaankeeda. Halkan waa meeshii keliya malamar baan ishaaran filayaaya. Sida qur-aanka qaalibka ah waxaa la geliyaa yashruuna iyo yashtaruuna. Haddii la idhaaho shayga shayga lagu bedelayo matruuka ah ama mawcuubka laga tegaya ayaa bacda la geliyaa. Kalkan markaa isweydiin bay yeelato haddii la yidhaaho markaa ismu mawsuulka laga dhigo faacilkii falyuqaatil oo muuminiinta ah oo la guubaabinayo oo laleeyahay dagaalka gala, muuminiintu dagaalka lagu tirtisiiyo, kuwa ku iibinaya nolosha adduunye ayay iibinayaan. Yabiicuuna yashiruuna waxay noqonaysaa yabiicuuna way iibinayaan, alxayaat addunya nolosha adduunyada iibinayaan, bilaakhira bitarki alaakhira. Marka halkaasa ka hor imanaysa, sidee loo toojihinaya? Marka culimmadu waxay ku toojihiyeen mu'miniintan dagaalka lagu guubaabinayo waxa weeye, qaarkood waxay waa kuwii dagaalka ka yar gadaaliyey ayaa gadaalintaa dagaalka ay ka gadaaliyeen ee ka yar hakadeen ee ka habsaameen ayaa waxay ka dhigan tahay noloshii adduunyada inay noloshii aakhiro ay dhaafsadeen. Markaasaa lagu boorinay laleeyahay kuwaa mu'miniintii ha dagaalamaan oo ha baxaan. Iibinaya yashruuna yabiicuuna iibinaya alxayaat dunya nolosha adduunyada iibinaya, bil aakhiriya ka tegayo xagga adduunyada u yar ciirsan. Tafsiirka labaad, yashruuna bimacnaa yashtaruuna weeye, way iibsanayaan nolosha adduunyaday iibsanayaan, bilaakhira bitarka alaakhira ka tegayo. Kaasuna wuxuu ku dhacayaa munaafiqiinto, waa guubaabayo oo kuwa munaafiqiinta baa laleeyahay ha dagaalamaan. Kuwa hee munaafiqiintaaba iyaga dagaalka lagu guubaabinaya, kuwa dagaalka ka hadhaya munaafiqiinta ah oo yashruuna waa baabuhaa oo bimacnaa yashtaruuna way iibsanayaan. Ba'danna waxay noqonaysaa shaygii laga tegayey oo munaafiqiinta ku dhacaya. Tafsiir saddexaad baan filaya, Ilaahay qabriga haw nuuray sheikhu inuu inshaari jiray, saasaana daakiradeeda ku jirta ismigan mawsuul in laga dhigo mafcuulba oo falyuqaatil ha dagaalamaan, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ha u dagaalamaan kuwa mu'miniintii ama muuminkii, Ama muminiintii, aladiina kuwii hala dagaalamaan, yashiruuna ee yashtaruuna iibsanaya, alxayaata nolosha adduunya ku iibsanaya, addunyaa bilaakhira, kuwa gaalada hala dagaalamaan. Daakirada saasa ku jirta, saas inuu odhan jiraan filayaa tafsiirka inuu sheegi jiray. Ilaahay qabriga ha u Nuure Sheekh Cusmaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: falyuqaatil, ha dagaalamaan buu Ilaahay leeyahay. Fii markaa futuuxaadka ka eg, futuuxaadkaasaa u toojihinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: falyuqaatil, ha dagaalamaan buu Ilaahay leeyahay, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay u dagaalamaan, aladiina kuwii waa muuminiintii, yashiruuna ay yabiicuunahu, waxay baabkeedii tahay washaroohu bisamanin baksin. Marka sharaa bimacnaa baaca, sharaa bimacnaa ishtaraana way jirtaa, ishtaraa oo noqota bimacnaa baaca, ishtaraa oo noqota bimacnaa iyana way jirtaa sharaa. Yashruuna way iibinaya buu Ilaahay, yabiicuuna waxay iibinayaan, alxayaata noloshii ayay iibinayaan, addunyaa sokaysatay ama liidatay, bilaakhira, iyagoo aakhira ka tegaya. Marka waa gubaaba. Waman ku kastoo, Ilahay wuxuu leeyahay, yuqaatil dagaalama, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay u dagaalama, oo fa yuqtal la dila, oo amase yaqlib gacan sarreeyo adkaada, fa soofa ardan baa Ilahay wuxuu leeyahay nu'tiihi aanu siin doonaa mankaa isagaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiima weyn. Oo qofka muuminkii waa ixda alxusnayeyn. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum Allahu bicadaabin min cindihi aw biaydina fatarabasuu inaa macakum. Ixda alxusnayeyn maxay tahay? Ima ashahaada oo janno ah, wa ima adufru walqaniima. Marka waa taasu. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: waman ku kastoo yuqaatil dirira fii sabiilillahi, fiidna waa tacliil, fii sabiilillahi jidka Ilaahay u daraadii u dagaalamo, fa yuqtal la dilo, aw yaqlib ama adkaado, fa soofa deer damba nu'tiihi doonaa, nu'tiihi aan siin doonaa bilahi ilahi ajran ajar, ajarkaasi cadiiman weyn. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday, ay ayi shayin habata lakum wayamnacukum bay wadaadada odhan jireen. Wamaa lakum ay ayu shayin habata lakum maxaa idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna xaalaatihiin kuwa aan dagaalamayn, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay daraaddii xaala aydaan u dagaalamayn maxaa idiin sugnaaday, waalmustadcafiina wa fii fakki lmustadcafiina ama wa fi lmustadcafiina, ama markaa kuwa mustadcafiintaana maxaa ugu dagaalami la'dihiin, oo min arijaali raggii ah, iyo wanisaa'i dumarkii ah, iyo walwildaani dhallaankii carruurtii ah, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa Rabbigayo akhrijnaa, allow naga saar, min haadihi tanyada ah, alqaryata qaryada ah, addaalimi daalimka ay tahay, ahluha ehelkeedu. Ahluhaa waxaa rafciyey addaalim, faacilkaas rafciyey soco. Yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa Rabbigayo akhrijnaa naga saar, min haadihi tanyada alqaryata qaryada naga saar, addaalimu daalimka uu yahay, ahluha ehelkeedu ay daalim tahay, wajcal lanaa allow noo yeel, min ladunka agtaada ilaahw noo yeel, weliyan xidhiidh iyo gargaar oo walaayadaada markaa noo yeel. Wajcal lanaa allow waxaad noo yeeshaa, min ladunka agtaada, nasiiran gargaar ilaahw noo yeel. Kolkaa waa kii Ibnu Cabaas lahaa: anigu waxaan ka mid ahaa, anigu iyo hooyadii waxaan ka mid ahay mustadcafiintii. Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu canhu arda oo dadkii Maka laga tegay. Aladiina kuwii buu Ilaahay aamanuu iimaanka laga helay yuqaatiluuna waxay u dagaalamayaan fii sabiilillaahi jidka Ilaahay, waladiina kuwii buu Ilaahay kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna waxay u dagaalamayaan fii sabiili daaquut, wadadii daaquudka, jidka daaquudka. Faqaatiluu la dagaalama buu Ilaahay leeyahay awliyaaa ashaydaan, shaydaanka awliyadiisa la dagaalama. Waayo ciladu maxay tahay? Ina kayda shaydaan, hagarsiga shaydaanku, hagarsigiisu ama dhagartiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifa, waa mid liidata. Oo qofka Ilaahay xuso oo dikriga Ilaahay qabsada oo xadhigga Ilaahay ku dhaca qabsada, khalaas wuu suulaya, waa daciif dhagartiisu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara ma ogtay buu Ilaahay ila aladiina kuwii intii xaggooda ka aatibla qiila lahum loo yidhi buu Ilaahay kufuu xidha, aydiyakum gacmihiina xidha oo haya haysta, Kufuu haysta aydiyakum gacmihiina, waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatawu sakaata sakadana siiya ciddii mutaysatay. Falamaa goortii buu Ilaahay leey kutiba markii lagu faral yeelay calayhim korkooda lagu waajib yeela alqitaalu dirirtii, idaa fariiqun waabaa kooxoo minhum iyaga ka mid ah oo yakshawna ka baqaya annaasa dadka ayay ka baqayaan, dadkay ka cabsoonayaan, ka khashyat illaah, khashyatan cabsi bay ka baqayaan dadka, ka khashyat illaahi sida Ilaahay looga cabsoodo. Marka ka khashyat illaahi la yidhaaho sifa aya markaa go-an, master sifadiisoo go-an khashyi ah ayay sifo ka tahay. Marka khashyatan oo master ah oo maxduuf ah ayay ka khashyat illaahi markaa sifo tahay. Waxaa kaloo ku bannaan in la xaaleeyo. Waayo yakshawna way ka baqayaan annaasa dadka ayay ka baqayaan, hee dadka ayay ka baqayaan, takhshawnahum xaal ay yihiin markaa mushbihiina iyagoo shabahaya. Maxay shabahayaan? Ahla khashyat illaah. Sidaan waa la yidhi ta hore iska macaanaysta, hore iska dhaca. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay idaa fariiqun waaba kooxo minhum iyaga ka mida yakshawna annaasa dadka ayay ka baqayaan khashyatan baqa ka khashyat illaahi sida Ilaahay looga cabsoodo, ow amase ashadda khashya ama cabsidaa cabsi ka daran, sida Ilaahay looga baqo si ka daran, subxaan Allah, ayay dadkii uga baqayaan, si ka daran bay uga sii baqayaan. Waaya waqaaluu waxay rabbanaa rabbigayo lima maxay baad allow katabta nagu waajib yeeshay calaynaa korkayga alqitaala dagaalka, lowlaa akhartanaa halla akhartanaa allow maxaa dib nagu dhigi weyday ilaa ajalin ilaa laga gaadhaya ajal iyo madal, ajalka oo qariibin dhow. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuuhi qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow mataacu dunyaa nolosha adduunyada raaxadeedu qaliilun waa yaryahay, walaakhiratu aakhirada dambe ayaa khayrun u khayr badan liman shaqsigii ittaqa allaha alla ka cabsoodo, walaa tudlamuuna laydinka dulmiyi maayo bilahi leh fatiilan qadra fatiilan fatiil qadarkii in leeg. Aayaddan waxay ku soo degtay sababteedu awalkii hore muuminiinta waxaa la yidhi kufu aydiyakum cahdigii Maka. Markaasay saxaabada qaar hadal ka soo yeedhay markii dambe, maxaa dagaalna lagu waajib yeelay way dabeedna markii dagaalkii lagu waajib yeelay ayaa hadalka markaa arrinkan u yimi. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu idhi aynamaa takuunuu hal allaaliyo halkii ahaataan buu Ilaahay yudrikkum waxa idin haleelaya almowtu geeridu, subxaan Allah, walow kuntum aa kuba sugnaataan bilahay fii buruujin qalcado mushayada la kor yeelay, saasaa fiican. Ama walow kuntum aa kuba sugnaataan fii buruujin aqalo iyo qusuur mushayada la talbiiso aada loo adkeeyey. Waay halkan Ibnu Kasiirku qisa ku keena, bal qisadaa yaraan inshaar marmaad dirfada loo baahan yahay. Qofna dee geerida ka fakan baayo aasaarta markuu soo arooriyo ayuu hi Maxamed Jariir Dabari baa wuxuu kusoo arorinaya muxuu ahaata kitaabkiisa buu yidhi Mujaahid isagoo ka warinaya qisa dheer. Qisadaa waynu markaa soo koobayna, waa qiso cajiibe. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu ahaa ajiir shaqaale ama ciidan dheh ama xidhe ayuu ahaa, oo reer buu markaa xidho u ahaa ama ajiir u ahaa. Dabeedna gabadhii reerka ayaa waxa qabatay fool baa qabatay, markaasay tiri waradoo dab ii doon. Markuu kadinkii ibrinkii ka baxay baa gabadha markaa nabarkii foosha haysa ayuu ku yidhi nin baa madaxa ku dhuftayba kadinka markuu mariyay badh kusoo yidhi, waryaha xagad ku socota? Markaasuu yidhi gabadhan ayaan xudoonaya. Markaasuu yidhi oo maxay dhashay? Markaasuu yidhi jaariyad. Markaasuu yidhi haa, jaariyaddaa ay dhashay ama ay dhali doonto dee way barbaari.
Dabeedna waxay noqon doontaa dumarka ta ugu dhag fiican. Intaa qisada kuma jirto. 100 nin ayaa ka danaysan doona, waxaana guursan doona jaariyadda cidda guriga ajiirka ka ah, ajiirkeedaa guursan doona. Ninkii wuu wabaysa rogayba. Dabeedna sakiin buu soo qaado, gabadhii iska umalo dee ayuu ilmihii yara ka qaado, dabeedna intaan u dilaaciyaba waabu dooxayba, iska tegay, faharaba, waa cararay. Iyadina kacday oo dabeedna dunbay qaado, ilmihii bay tushay, isna wuu iska libdhay waayo. Dabeedna ninkii wuxuu noqday baxaari, badahaasuu iska galo oo iska shaqaysto, xoolaa laguma shaqeeyey. Alelehi magaala arradii iskaga noqon buu yidhi. Dabeedna dunidii de waqti dambe weeye samaan suu balii doona gabadha dee magaaladan ugu dhag roon, dee ugu bidhaan wacan, ugu qurux badan. Islaan cajuusada buu la tushay, tiri dee gabadhaasaan ku haya. Shawaabayadii tii oo hee barbaartay. Markaasuu yidhi maadiga haa. Markaasaa la iswaraysta, suu gabadh yahay. Markuu xoolo badanna uu ka bixiyey, markii la iswaraystay ayay tustay nabarkii iyo maxaa. Waxay tiri marka hore maxaa magaalada beledkii qisadiisiibuu uga warramo, siduu beledka uga carar iyo wuxuu sameeyey, wixii oo dhan buu ka warramay. Say tiri waaba aniga eh gabadha doxdaba, waa aniga aad beledka uga tagtay carruurta xeerada. Markaasuu haddaba waxaan ku weydiinayaa, hayga qarin laba shay, hayga qarin, waana kugu gooy labadaa shay inaad ka qarin. 100 nin inay dan gunteen aad aragtay yaa inaad ii sheegto, iyo ta kalena anaa kugu dari doono inaad markaa ajashaadu noqon doonto cankabuut inay ku cuni doonto kana muxuu ahaa caaro. Say tiri dee anigu waxba garan maayo, ma tirsane dadka aad sheegaysee, dad fara badan kulana bay tiri, dad hee fara badan is aragnay. Dabeedna wuxuu sheegay inay cankabuut u dhiman doonto. Dabeedna wuxuu qasri adag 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 adag, aynamaa takuunu yudrikum almowt walow kuntum, qasri adag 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 buu dhistay ninkoo. Dabeedna gabadhii fooq adag buu ku xidhay, ila gabadha waa jecel, waa gabadh dhag badan oo qurux badan. Maalinkii dambe baa halkaa ay ka arkeen meel ay ka soo gashayba iyadoo caaradii derbiga haysata. Say tiri matana aniga laygu goodiyayo laleeyahay way ku diraysaa. Waabay intay fooshay meeshii ka soo riday, adinkii la dhacday. Si adinka loo dhacaysay bay dilaysay bahashii qaniintay, dabeedna halkaa labada cidiyood dhexdeeda nadh kaga siisa, dabeedna meeshii baa isqaadatay, waa u dhimatay aakhirkii. Iska darfaqay. Qisada Ibnu Kasiirka ka akhri. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi walow kuntu aynamaa takuunu, hal allaaliyo halka ahaataan bilahira yudrikkum waxay idin haleelaya almowtu geeridu, walow kuntum baa kuba sugnaataan fii buruujin qalcado ama dhufaysyo mushayada la adkeeyey ama la kor yeelay. Wain tusibhum hadday xasiibto buu Ilaahay leeyahay xasanatun wanaag ayda asiibto oo iyaga ay asiibto mu'miniinta. Wain tusibhum hadday asiibto buu Ilaahay kuwa iyaga xasanatun wanaag, waa kuwa munaafiqiinta ah, yaquuluu waxay odhanaya haadihi tanyadu min cindi illaah, xagga Ilaah bay ka aatay. Wain tusibhum iyaga hadday asiibto buu Ilaahay sayi'atun xaalo fool xun oo abaar ah oo roob la'aan ah oo geeri ah oo xanuun ah iyo faqri ah, yaquuluu waxay odhanaya haadihi tanyada min cindika, agtaadu ka ahaado, waanu ku xumasaadaalsanayna. Qur-aankana way ka buuxdaa. Qaaluu dayarnaa bika wabiman macak, adigu xaggaaga arrunkaada. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow kullun dhammaantood xasanada iyo sayi'ada iyo taa baasaysanaysaan min cindi illaah, xagga Ilaahay buu ka aaday. Famaa maxaa u sugnaaday buu Ilahay haaulaa'i kuwa iyaga alqowmu qoomka laa yakaaduuna maxaanay u sugayn buu Ilaahay yafqahuuna inay fahmaan xadiisa war. Famaa haaulaa'i maxaa u sugnaaday buu Ilahay kuwa iyaga alqowmu qoomka ah Laa yakaaduuna aanay u sugan ama aanay ugu dhowaanayn yafqahuuna inay fahmaan xadiisa war. Ma asaabaka wixii ku asiibay Nebi Maxamed min xasanati wanaagun ah, fa min Allah, xagga Ilaahay buu ka haday. Wamaa shaygii buu Ilaahay leeyahay asaabaka ku asiibo min sayi'atin xumaan ah, fa min nafsik. Halkan culimmadu waxay leeyihiin tii hore waxaa la yidhi qul kullun min cindi illaah, asayi'a walxasana, halkanna waa la kala qaaday. Halkaa Shinqiidiga dafciga iyo meelaha ka daalaco, ahlu sunnuhu laba qolay ku dhex jiraan, jabariyada iyo qadariyada. Qolana waxay leeyihiin addoonku afcaashiisa isagaa iska wata oo Ilaahay bay ka saarayeen meesha. Waayahay, qolana waxay leeyihiin qofkanu waa dee waa khasban yahay, waa majbuura, waa dhagax la tuuro kala. Marka labaduba xagga Ilaahay markaa tafriidka iyo ifraadkaasay ku dhex jiraan ahlu sunnuhu. Isnaadka loo tiiriyey halkan dambe xumaanta oo la yidhi fa min nafsika, waa addoonka afcaashu kasbanayo ee xun ayaa sabab waxay u tahay inay musiibadu ay ku dhacdo. Marka isagaa sii faahfaahinaysa dhacda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey wa arsalnaaka, waxaanu kuu diray Ilaahay Nabi Maxamed, linnaasa dadka ayaanu kuu diray, rasuulan xaalaha tahay rasuul. Wakafa wakafa Allahu, Ilaahay baa fillaaday, shahiidan xaaluu yahay marag. Manku kastoo Ilaahay wuxuu leeyahay yudci rasuula, rasuulka adeeca, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Qofka rasuulka adeecay Ilaahay buu adeecay. Daacada Ilaahay, daacada rasuulku waa muqaarin, in fara badan baa Qur-aanka la isku xidhay. Marka qofka doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa raaco ama maxabadiisa helo ama markaa kalgacaylkiisa helo, daacada rasuulkay ku xidhanta. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey waman ku kastoo tawallaa jeesta, daacada rasuulka ka jeesta iyo daacada Ilaahay, famaa arsalnaaka kumaanaan dirin Nebi Maxamed calayhim korkiisa kumaanan calayhim korkooda kumaanaan dirin xafiidan xaala aad ka tahay waardiye ama gaadh ama ilaaliye. In calayka ila albalaaq, lasta calayhim bimusaydir, wamaa anta calayhim biwakiil. Famaa arsalnaaka kumaanaan dirin bilay Nebi Maxamed calayhim korkooda kumaanaan dirin xafiidan xaala aad ka tahay waardiye ama gaadh ama ilaaliye. Wayaquuluuna waxay odhanayaan daacatun amrunaa, amarka iyagu wuxuu ahaaday daaca, yeelid iyo ajiibid. Faidaa barasuu markay banbaxaan buu Ilahay min cindika agtaada Nebi Maxamed ay ka banbaxaan oo ay kaa tagaan, bayata waa habeen mirayaa ama waa shirqoonayaa daa'ifatun koox ama jamaaca minhum iyaga ka mid a, kayra ladii kii qayrkii ayuu habeen miraya, taquulu lahum kii aad u tiri markaa midaan ahayn, weedhii aad u tiri weedhaan ahayn ayay jamaaca iyo daa'ifo ka midii ay habeen mirayaan oo habeen markaa ay shirqoorayaan wixii aad kula ballantay waxaan ahayn. Faidaa badasuu markay banbaxaan buu Ilaahay min cindika agtaada, bayata waa habeen mirayaan daa'ifatun koox minhum iyaga ka mid a, kayra ladii kii qayrkii taquulu aad u tiri waxaan ahayn. Wallaahu Ilaahayna yaktubu Allaha qoraya weeye maa shayga yubayituuna ay habeen marayaan iyo waxay xadhig mareegayaan Alla waa u qorayaa, oo markaa malaa'ig ayaa markaa ka qorayso xafada ah oo gaadhka ah. Fa acrid ka jeesa canhum xaggooda Nebi Maxamedow, watawakal tala saaro cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi ee wakafa Allaahu, Ilaahay baa kugu filaaday, wakiilan xaaluu yahay ama wakiilan min jihati wakiilan, wakiil ahaan Ilahay baa kugu filaaday. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Istifhaamtan in badan baynu soo maro, istifhaam iyo xarf cadaf baa kulmay. Hamsada istifhaano laha sadaarat lkalaam, saasay u hormartay bay leeyihiin. Qur-aan ahaan maaha, carabi ahaan bay uga hadlayaan mogta, Qur-aanku sidiisu isaga yaalla. Markaa jamhuurtu waxay lahayd bay leeyihiin fa'alaa bay ahayd, markaasaa fa'alaa bay carabi ahaan noqon lahayd, markaasaa hamsadii istifhaam baa xagga hore la mariyay, laha sadaarat lkalaam. Samaqshari iyo ciddii la socotaana waxay leeyihiin istifhaamtani daakhil waxay ku tahay jumlo xadfan oo go-an oo shayga xusan didkiisa ah. Cadamu tadabur maxay tahay? Icraad. Ayucriduuna miyay jeesanayaan buu Ilaahay le falaa yatadabbaruuna ku tadabburi maayaan alqur'aanka, alqur'aana qur'aanka oo dhugan maayaan oo macaanidiisa u fiirsan maayaan. Walow kaana haddii uu ahaan lahaa qur'aanku buu Ilaahay leeyay min cindi kayri illaahi, Ilaahay qayrkii xaggiisa hadduu ka ahaan lahaa, Lawajaduu, waxay ku heli lahayn, fiihi, qur-aanka gudihiisa bilahe, ikhtilaafan, ismaandhaaf iyo iskhilaaf, kafiiran, fara badan. Halkan iyo meel kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Jazaakum Allahu khayr. Culummada qaar aayaddan iyo aayadda kale waxay ka daliishadaan tacliimta tafsiirka la bartaa waa waajib. Oo maxay waajib u noqotay? Tadaburkiisa xasili maayo ilaa macnihiisa la barto. Marka inaynu tafsiirka qur-aanka baranaa bay leeyihin waa waajib. Marka qur-aankuna wuxuu inooga baahaya, jasaakum Allahu khayr, akhris fara badan iyo camalfal iyo tadabbur. Ilaahay inoo furo subxaanahu wa tacaala. Dadkii saalixiinta ahaa dee aaya waaxida ayay qaar la sooxayeen, qaar waabay ku dhinteenba. Faidaa nuqira fi naaqur bidaakhiriyo, dabeedna wuu duulay, faqara maqshiyan famaat. Saxaabada qaarkood muddo dhan bay silcaan ahaayeen, bukeen marka aayaad ay akhriyeen qaarkood. Waa qur-aanka dee halkuu joogayo, inagu waa kala haab, inaguna waa dee waa baxaya uun. Marka Ilahay inoo fudaydiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa goortii jaa'ahum, markuu yimaado bilahi iyaga, amrun, amar u yimaado, amarkaasoo min alamni ah, nabadgelye ah, aw ilkhawfi, ama cabsi ah, adaacuu bihi ay afshuu bihi, way faafinayaan markiiba. Warka hubsamayo, warkuna isbaadka khabarkan iska hubsano. Marka war la soo sheegay ama amni ama nabadgelye ama cabsi ah, markiiba fakar bay la odhanayaan, bilahi way faafinayaan. Xadiiskii Imaam Muslim fii muqadamadiisa uu ku warinayo, Abu Daawuudna kitaabkiisa markaa adabka ku soo saarayo, kafaa bilmar'i birasuulka isman an yuxadisa bikulli maa samic. Qofka dembi waxa ugu filan inuu wax kastoo dhegihiisaasu ay maqlaan inuu sheego. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: idaa jaaahum, hadduu yimaado amru, amru yimaado, amarkaasoo min alamni, nabadgelyaha, aw ilkhawfi, ama cabsiha, adaacuu bihi, afshuu bihi, way faafinayaan. Walow raduuhu, hadday u celin lahaayeen buu Ilaahay leeyahay amarkaas iyo khabarkaa, ila rasuuli, rasuulka xaggiisa, wa ilaa ulil amri, kuwa ulil amriga ah ee minhum ya ka midoo ahlulcilmiga ah. Aayaddan waxay u badinayaan ulul amriga halkan la sheegaya inay yihiin ahlulcilmiga. Aayaddii horena waxaa ku xoog badnayd ulul amriga inay umarada iyo salaadiinta yihiin. Tanna waxaa ku xoog badan ulul amriga la sheegaya inay yihiin alculamaa. Wailaa ulil amri, ulil amriga hadday u celin lahaayeenoo minhum yaa ka mida waa culammadii, lacalimahu, waa ogaan lahaa khabarkaa, aladiina kuwii baa ogaan lahaa, yastanbiduunahu, kala soo baxaya, minhum yaa ka mid ah oo istimbaad samaynayo, khabarka kala shaandhaynayo, hufayo, shayga saabitka ah iyo kalaba kala saaraya ayaa ogaan lahaa. Cumar bin Khadaab qisadiisii baa ka mid ah waxyaalahay ku keenaanoo war baa baxay inuu yidhi nebigu dumarkiisu wuu fura, ilaana rasuulku wuu sameeye, uu ka dhaartay. Warkiibaa istafoo dabeedna ilaa cawaaliya Almadiina uu gaadho. Cumar oo ordaya ayaa dabeedna rasuulka Ilaahay dumarkiisa muu furay, muu furay. Dabeedna waa ordoo, dabeedna toos buu nebigii ugu tago. Markaasuu yidhi: maad furtay? Markaasuu may. Markaasuu soo noqday isagoo Ilaah xamdiyey. Markaa Cumar wuxuu odhan jiray: waxaan ka mid ahaa markaa kuwa istinbaadka la soo baxay ayaddana soo degtay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: walowlaa fadlullaahi, gallada Alle haddaanay jiri lahayn, calaykum, korkiina Alla uu ku galladay bilahi, waraxmatuhu, naxariistiisa, latabactum, waxaa raaci lahaydeen, ashaydaana, shaydaankaa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yaroo idinka idinka mida mooyaane. Faqaatil, dagaalan buu Ilaahay leeyay Nebi Maxamedoo, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay daraaddii u dagaalan. Laa tukallafu, lama kalifin oo la dirqay maayo, ilaa nafsaka, naftaada. Halkan aayaddan macnaheedu aad buu guda ballaadhay. Waxaa leeyahay Nebi Maxamed, haddii xitaa jihaadka kugu raaci waayaan, adigu ku saaray. Ummaddu hadda way la qabtaa khitaabka, laakiin adigu ku saaray. Halkaa waxaa kaloo culammada ay ka soo saareen ruuxa daaciga ah waa inaanu odhan baa la leeyahay aayadda iyo ku darshay, waa inaanu odhan dadki wayna raaci waayeen, dadki wayna dhegaysan waayeen, cid labada dacwadda. Adigu ku saaranta haddaan xitaa xabada aanay ku raacay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxarid, ku guubaabi Nebi Maxamed, almu'miniina, mu'miniinta, dagaalka jihaadka. Yaa ayuha nabi xarid almu'miniina cala alqitaal. Casa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudaya, an yakufa, inuu joojiyo, hakiyo, ba'sa aladiina, kuwii ba'sigooda iyo xarbigooda, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu, Ilaahay baa ashaddu adeeg badan, ba'san, xagga xarbi ahaan, wa ashaddu, Ilaahay baa adeeg badan, tankiilan, xagga cuquub ahaan. Manku kastoo Ilahay wuxuu leeyahay yashfac, erga qaada, Shafaacatan ergo, ergadaasoo xasanatan wanaagsan, yakun waxaa u sugnaaday buu lahu isaga wuxuu ku leeyahay nasiibun dheef minhaa xaggeeda. Wamanku kastoo Ilaahay wuxuu leeyahay yashfac erga qaada oo shafeeco qaada, shafaacatan shafaaco, shafaacadaasoo sayi'atan xun, yakun lahu waxa ugu sugnaaday buu leeyahay kiflun nasiib iyo qayb minhaa xaggeeda ergadaas. Soo uma jeedi Qur-aanku dhigashuu bahay, qof waliba dhirtadu dhigto ayuu dhamaa. Haddaad muslix noqoto oo dadka muslimiinta aad islaaxiso oo wanaagooda aad ka shaqayso oo khayrkooda aad ka shaqayso oo aakhiradooda ka shaqayso oo wanaagooda ka fikirto, waa dhirtaad dhigatay, taasuunbaad dhamayso oo wax isu jiidjiido oo aanad irdhaynin. Haddaad waxaad kala irdhayso oo wuxun aad ka fikirto, aad tiraha bikulli wasiila dantaaduna adigu u gaadh waxaad u socoto, waa dhirta aad dhigatay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey wakaana Allahu Ilaahay wuxuu aaday calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii muqiitan. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu aaday calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii muqiitan mid waqti yeelay Ilaahay subxana wa tacaala, oo waqti buu u yeelay shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaya, wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu aaday calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii muqiitan ay muqtadiran, mid awood u leh, sida Kasaayi ku fasiray. Almaqiitu alladii yucdi kulu insaani quutuhu. Muqiit waxaa la dhahaa waa cid kastaba shay kastaba cid kastaba siinaya quudkiisa, waa lagu fasiray. Ama shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yahay miqdaaru maa yaxfadu linsaan. Almuqiit almuqtadir waa Allaha awoodda u leh shay kastaba ama muqiitka ku ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy waidaa goortii buu Ilahay leeyahy xuyiitum markay ku salaamaan buu Ilahay leeyahy bitaxiyatin salaan, faxayuu ku salaama buu Ilahay leeyahy biaxsana minhaa, salaantii ay kugu salaameen mid ka fiican oo ka wanaag badan, aw ruduuha ama yadii u celi mid la mid ah. Marka haddii lagu salaamo buu Ilaahay leeyahay oo idin salaamaan, salaam ku salaama tii midkana wanaag badan. Salaantu marka hore waxay ka mid tahay waa nadbi, waa sunne. Amarka dambe markaa salaama waa waajib bay ku tahay qofka muslimka, qofka walaalkii hadduu salaamo inuu salaanta ka celiyo waajib bay ku tahay. Waxaana fadli badan ka baadigii salaanta bilaabay. Biaxsana minhaa maxaa ka mid ah? Assalaamu calaykum buu kugu yidhi, markaasaa tidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi, markaasaa tidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh, aw rudduuha tii mid la mid ah, assalaamu calaykum wacalaykum assalaam. In Allaha Ilaahay wuxuu ahaade kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba xasiiban, Allah muxaasibka ku ah. Allaahu alle laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Layajmacanakum wallahi ilahi wuxuu leeyahay alla wuu idin jamcinaya, wuu idin kulminaya ilaa yowmi alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaamati, maanta qiyaama gudaheeda, laa rayba shaka kuma sugna buu ilahay fiihi gudihiisa maalinkaa wuquuciisa iyo dhicitaankiisa. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi xagga Ilaahay xaggiisa xadiisan war ahaan, cid ka run badan warka Ilaahay warkiisa ma jirto. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika astaqfiruka.